Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada cashirkanii ugu horreeyey maanta ee barashada luqadda Axmaariga. Marka Iftiin Online weeye, macalinku waa Cabdi Mandad Axmed. Barashada shibanayaasha ayaan maanta baranaynaa, qeybtii ugu horreysay, waa cashirkii koowaad. Marka Soomaaliga iyo Axmaariga iyo luqad kasta ama af kastaba wuxuu leeyahay shaqal iyo shibane. Marka shibanuhu waa xarafkii, shaqalkuna waa wixii ka dhawaajinaya xarafka ee codkaas kolba dhawaq u sameynaya. Marka sidaasoo kale Axmaarigu dhibaato badan baa ka jirta dadku qoraalkii iyo akhriskiisa marka la dhaho. Taasna waxaa inta badan sabab u ah shaqalkii iyo shibanihii baa hal mar laynoo sheegaa oo isku yaala. Taasna waxay caqabad ku noqotaa qofki inuu luqadii qoro ama uu akhriyo. Hadda inaku waxaan sameynaynaa, waan kala qaadaynaa, shaqalkana gooni baan u baranaynaa, shibanahana gooni baan u baranaynaa. Marka sida Soomaaliga uu dhowr iyo labaatanka xaraf u yahay, 28-ka xaraf, Axmaariguna waxaa la isticmaalaa ugu badan waa 28-ka xaraf, laakiin midkiiba toddobaa la dhahaya. Midkiiba toddoba haddii lagu dhufto wuxuu noqonayaa intaas wax. Waa adoo hadda Soomaaligii lagu yiri uun ba, bo, bi, bo, hal mar soo saa u soo akhri lagu yiri. Laakiin Soomaaliga saa lainoo baray, waxaan ku baranay in lainoo qoro ba iyo ta iyo ja, kadibna shaqalada a, e, u lainoo qoro. Sidaasoo kale ayaan Axmaarigana si fudud u baran doonaa. Bal maskaxda u fura, insha Allahu. Marka Axmaarigu markuu sidan oo kale yahay, xaraf kastaaba wuxuu ku bilaamayaa shaqal gaaban oo e ah. Arrintaas si fiican ha loo fahmo. Qodobka ugu horreeya waa kaas, qofku inuu fahmo loo baahan yahay, shaqal gaaban oo e ah. Tusaale ahaan hada iyada markii laga tago ha baa la iska dhihi, laakiin le-da hadda haddaan ka bilaabo xarafka labaad ah, le baa la dhihi, e baa shaqal gaaban ay wadataa. Tanna waxaa la dhihi waa ha, iyada lambar 3 waa ha. Me baa la dhihi xarafkan hadda lambar 4 oo kale, me baa la dhihi, re baa la dhihi, se baa la dhihi, se baa la dhihi. 6 iyo 7 waa labada waa sa un. Marka maxay kala duwan yihiin? Wax ay kala duwan yihiin ma jirte. Waa sa'dii boqorka iyo sa'dii dabkaa la kala dhahaa. Ta kore waa tii boqorka, tanna waa tii dabka. Marka labadaa sa kolba taad soo qortaba waan ku fahmayaa bay ka dhigan tahay. Ee adigu Soomaaliga maxay Axmaaradu u badiyeen oo laba sa uga dhigteen inagu ma garan karna, laakiin waa sa un. Xaraf kastoo marka Axmaari ah waxaa lagu bilaabayaa shaqal gaaban oo e ah oo ku dhex qarsoon. Faahfaahinta waan usii geli doonaa. Hada maxaynu nidhi? Lambar 1 iyo lambar 3 waa laba ha un. Kolba kaad soo qortaba waan ku fahmayaa. Marka hadda waxaynu baranaynaa hal xaraf, xarafkii ugu horreeyey, xaraf kasta kii ugu horreeyey iyo hal shaqalo uu wato. Tusaale ahaan xaggan haddana aan usoo noqono. Hadda ha'dani a bay wadataa, wataas adu way ku qarsoon tahay, laakiin la'dana maxay wadataa? E bay wadataa, wataas le e'daa yarbaa hoosta kaga jirto ku qarsoon. Ha'da lambar saddexdaana maxaynu nidhi? A bay wadataa. Ma'du maxay wadataa oo ku qarsoon? E'daasaa ku dhex qarsoon. Meeshaad ku aragta waa inaad e'daa qalbiga ku haysaa. Ra'dii hadda re baa ku qarsoon. Xaraf kasta markaa e'daasaa ku qarsoon. Tusaale ahaan Soomaaliga haddaynu soo qaadano, marka aan baranayna ba baa layna dhahaa, ta iyo ja iyo xa iyo da iyo ra iyo sa, soo maaha? Ba marka aan leenahay a baan ku akriyaynaa, ta markaan leenahayna a baan ku akriyaynaa, ja markaan leenahay a baan ku akriyaynaa. Marka Axmaarigana sidaasoo kale shaqalkaa gaabane e'da ah, ha'da iyada inaga daaye, laakiin aqal shaqalkaa gaabane e'da ah lagu akriyaa. Maxaa la dhihi? Ha, le, ha, me, re, se, she. Marka sidaasoo kale hadda ra iyo sa bay noogu joogtaa. Waa ra iyo waa sa iyo se, labadaas labada ugu dambeeya, 6 iyo 7 waa sa iyo se. Marka waxaad ogaanaysaan inuu xaraf kastoo Axmaariba shaqal gaaban oo e ah inuu wato uu ku laran yahay. La-da hadda markaad aragto waxaad dhihi le, e bay wadataa, hadaas a bay wadataa, ma'dina e bay wadataa, ra'dina e bay wadataa, sa'dina e bay wadataa, sa'da kalena e bay wadataa. Marka sidaasoo kale Soomaaligaba saynu u akhrino oo muxuu ahaa aynu u baranno. Hadda haddii la dhaho ba'daas ba, bu, bi, bo, sidaasoo kale weeyaan iyadoo loo qoray Axmaariga wax dadka uu dhibayahay. Laakiin kolka ugu horeysa banayaasha lasoo xifdiyayaa, kadibna shaqaladii baan gooni u dhiganaynaa. Waa farsamo aada u fudud oon islaahay si fiican baa loogu fahmi doonaa haddii la yidhaahdo. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Marka waxaa weeye casharadu aad bay u yareer yihiin, lix lix daqiiqo, 5 daqiiqo ka badan inay qaataan ma doonayo inta bilowga ah weliba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan hadda fahano ha markii lagu leeyahay waa xarafkaa koowaad bas had soo xifdiyaysa. Xarafkaas inuu ha yahay haddaad soo xifdido, shaqaladiina hadhow gooni baa lagu xifdisiin oo lagu bari, adaa ku dardarsan. Marka xarafkan maxaa la dhihi? Marka le baa la dhihi, e baa ku qarsoon, le wakaas. Tanna waa ha, a. Marka hada marka laga reebo dhammaan xarfaha kaloo dhan, lambar 4 hadda ka bilow, me iyo re iyo se iyo se, wakuwaa dhammaantood eedaasaa ku qarsoon. Haddaadan fahansaneyn shaqalkaa eeda iyo inuu hoosta kaga lamaan yahay, dee hadhow inaad xaraf qoran, erey qoran akhridayo way adkaan doontaa. Marka saaha loola socdo. Sida ta kale Soomaaligaba baataajadiisa kolka ugu horeysa baataajadaan baa la bartaa, kadibna shaqaladaa la bartaa. Sidaasoo kale waxaad ogaanaysaa markii ba laleeyahay a baa lagu akrinaya, halkana markaan le leenahay e baan ku akrinayna, eedaasaan ku akrinaynaa. Marka Aad ha loogu fiirsado. Waa qaybtii ugu horreysay. Wixii tala bixinana groupka laylisyada ayaan soo dhigi doonaa. Bal maanta cashirkaasi isha si fiican ha loo soo mariyo hadduu ala yidhaahdo. Halkaasaan kasii wada doonaa. Asalaamu calaykum.